Daraasadani waxay sheegaysaa sababta mar walba nimanku ay uga hor dhintaan dumarka. Yani waxaa la yidhi qoysaska markasta waxaa hor dhinta hooyooyinka iyo aabayaasha. Yani maha dadka Soomaaliyeed oo keliya, caalamkan ka hadlaya. Qof walba horta way qoran tahay inta adduunyada uu noolaanayo iyo inta uu yani joogayo iyo cimrigiisa. Qof walba wuu qoran yahay oo qofna cimrigiisa cidna wax uguma dari karto, cidna waxba kama jari karto. Laakiin daraasad la sameeyeyba waxay sheegaysaa sababta ragga mar walba dhimashadu ay ugu badan tahay, sababta ragga mar walba xanuunada wadnaha ku dhaca ay ugu badan yihiin. Daraasadani waxay sheegaysaa marka raggu inay mar walba yihiin kuwo walwalka iyo cadhada iyo fikirka ku jira isku celiya oo iscaburiya. Iscaburinta, yacni qofku inuu iscaburiyo oo uuna qaylqaylinin, uuna dadka la sheekaysanin, dhibaatada haysata inuuna sheegin, hadduu murugoodoo kale murugtiisa, cadhadiisa, shucuurtiisa dhan inuu xakameeyo, uu iscaburiyo. Iscaburintaasa waxay keentaa marka cimri degdeg iyo wadna xanuun iyo xanuuno qofka beerka iyo wadnaha kaga dhaca. Halka dumarku markay cadhaysan yihiin ayna iscaburin karin oo cadhadooda ay sheegaan, ay qaylqayliyaan. Markay welwelisan yihiin oo kale, murug hadday dareenaan oo kale, yani ay dareemaan oo kale, ay ooyaan. Oohintu midda kale waxaaba la sheegaba inay keentaba caafimaad iyo nafis. Hal ooyo gabdho, hadda kadib waa inaan ooynaa insha Allah. Yacni gabdhuhu waxaa u sahlan marka ay aada u murugaysan yihiin oo kale inay ooyaan, oo gabadha ay ooydo oo ay ilmayso. Ilintaasi marka iyo oohintaas gabadha ay ooyeyso, nafis iyo caafimaad bayba ku dareemaysaaba. Sababta marka nimanka mar walba ay u cimri degdegaan, ama sababta cimri degdegba haddaan la dhihin, yacni xanuunada wadnaha iyo beerka ku dhaca ay ugu badan yihiin, waxaa la yidhi waxaa ka mid a iscaburinta. Waa inaan la iscaburinin, ballanteenu waa inaan la iscaburinin. Haddaad xanaaqdo, qofka ugu horreeyad aragtid ku cadho furfur.